Aroorlaa qaraxdee ila soo hadal. Ilkaa dhaqaaqo maantikaya waan tawaqay. Geeridu waa qorta, geeri kama baqaya, laakiin silacaan ka baqayaa, ilkii bay dhaqaaqsan.
Waa qaar ka mid ah fariimaha murugada iyo qalbijabka xambaarsan ee maalin kasta uu u soo diro hooyadii, waana Maxamuud Axmed Maxamuud oo ay haystaan qowleysatada ka ganacsata dhallinyarada tahriibaysa ee lagu xidhay godadka ku yaala dalka Liibiya.
Rasaas baan kugu dhufanayaa buu igu yidhi, iminka ma hadli karaya, dirqi baan kusoo hadlayaa.
Inkastoo uu ka sii maqan yahay muddo ka badan 30 maalmood, haddana welwelka iyo walaaca ugu badan waxa ay qoyskani la soo darseen labadii toddobaad ee ugu dambeysay, kuwaasi oo hooyadii ku beeray naxdin iyo beer olol aanay marna ka ladin.
Magacaygu waa Basra Maxamed Cabdi Cali. Maxaan adaayay inan yar baa layga haystaa oo Liibiya layga haystaa. Isagu bil buu iga sii maqan yahay, waa 14 jir. Isagoo la dilaayo oo lala dhacaayo, maxaan adaayay budh lala dhacaayo ama se ay la dhacayaan, waxay la dhacayaan garan maayo, ayaad arkaysaa qayladiisa iyo waraaqiisa. Markaa waxaan ku yidhi maradilaac iyo moraal jabkaygu dhacayna waad yaabaysaa.
Hooye Basre Maxamed Cabdi waxa ay ku jirtaa maalmo calaacalka iyo ilmada waalidka uu jidhku damqanayaa aanay waxba u qaban karin, waxaanay sheegtay in fariimaha ay maalin kasta la soo wadaagaan ay tahay kuwa nafteeda qirinqiir sii gelinaya. Budhcadda haysata Maxamuud Axmed Maxamuud oo 14 jir ah ayaa waxay dalbanayaan in la siiyo lacag ka badan 11,000 oo dollar.
Lacagta loo haystana waa 11,000 oo doolar bay sheeganayaan. Mana awoodo, waxa la xanaystaana ma jirto. Xaaladdeedan Ilaahay baa qiyaasi kara.
Waxaana intaasi u sii dheer shifta la baayac mushtarta budhcadda haysata tahriibayaasha uu ka midka yahay, kuwaasi oo qoyskani u sheega in ay xaaladiisu halis tahay oo aanu awoodin hadalka, sidaasi darteedna ay taasi beddelkeeda iyagu la hadlaan.
Walaal, waad aragtaa wiilkiinii ma hadli karo. Waxa weeye lacagtii si degdeg ugu soo dira. 3 cisho gudahood lacagta ku soo diri weydiin, xabadba madaxa lagaga dhufanaya. Hadda waxaa lagu dhuftay waa qori. Si degdega ninkan waa nin baxsad badan, waa nin magaranaysa aan caadi ahayn. Si degdega Liibiyaankii si degdega waa 3 cisho gudaheed. Ninkan laba jeer buu naga baxsaday, haddana ma garanaysaa toogasho isagoo la toganaya ka qabtaaday.
Waa ereyo uurku taalla biday Maamo Basra oo maanka iyo maskaxdaba rogay, waxaanay xaqiiq ahaan ku jiraan maalmo dhiitada iyo dhiilada xun ee taalla awgeed uu ku dhibayo dareenka ka muuqda hooye Basra.
Ilaahay baa xaaladiisa qiyaasi kara. Waxaan hayaana ma jirto, xaaladayda Ilaahay baa og.
Ugu dambayn waxa ay codsanaysaa in guud ahaanba bulshaweynta islaamka ah ee ku nool caalamku ay ka saacidaan tabarucaadka looga baahan yahay in lagu furto madaxa wiilkaasi yar.
Walaalaha muslimiinta dibadda dalba jooga inay soo caawiyaan baan doonayaa. Dhaawiciisa wada yaabaysaa, daqiiqad daqiiqad bay igu soo garaacayaan. Marka Ilaahay mooyaane cid u maqana ma jirto. Aniga waxaan ahayn uu haystaana ma jirto. Ilaahay ee muslimiintaas waxay iga yeesho ood ilmaha maxaan iga soo magafaa iga saartaan 24-ka saacadood garaacaya.
Wixii faahfaahine dheeraad ah iyo wixii tabarucaba waxaad ugu soo hagaajin kartaa tilifoonnada shaashadda kaaga muuqda.